Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah Saaki Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, oo diiday inuu hortago golaha shacabka. Dowladda federaalku waa amar culus kusoo rogtay Dhuusamareeb iyo ciidamadii lagu daadiyey. Saddex caqabad oo haysata dhismaha maamulka Galmudug. Faahfaahino dheeraada oo laga helaya dagaal ka dhashay dahab dhulka laga qodo oo ka dhacay Ceerigaabo. Mas-uuliyiintii xisbiga Wadani oo xabsiga laga sii daayey iyo Jeena u yeertay safiirkeeda Maraykanka. Intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Taariikhda waxay tahay 27-ka bisha 11aad sanadka 2019, waa subax Arbacaah. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka biyo diiday inuu hortago xildhibaanada golaha shacabka. Xog aan ka helnay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa inoo sheegay inuu Fahad uu si cad u diiday inuu horyimaado golaha si wax looga weydiiyo dembiyo culus ay sameysay hay-adda uu madaxdu ka yahay. Xoghaynta golaha shacabka ayaa taliya Fahad u gudbisay inuu horyimaado golaha, soona dalbadeen xildhibaanada si ay su-aalo weydiiyaan, uuna u sheegay xoghaynta golaha inuusan usoo socon xildhibaanada. Maalin ka hor, xildhibaan Dalees Xasan Aadan waxay sheegtay in iyadoo safar ugu socota Gadow, gaar ahaan magaalada Luuq oo ay tahay deegaan doorashadeeda, ay xanibtay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, taa oo muran badan dhalisay. In xildhibaan la xanibo waxay tahay dembi culus oo la jebiyey dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee dalka u yaalay, maadaama xildhibaanada uu siiyey xasaanad aada u weyn. Fahad ayaa waxa uu yahay, sida la sheego, ninka majaraha u haya madaxda dowladda, inta badanna taladiisa dalka lagu hago. Xildhibaanada qaar ayaa inoo sheegay in dhowaan ay mooshin ka gudbi doonaan taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa lagu wadaa inay hortagaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Islow, taliyaha booliska Jenaraal Xijaar iyo taliyaha hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka Kofi. Mas-uuliyiintan ayaa xildhibaanada waxaa lagu wadaa inay weydiiyaan su-aalo la xiriira amniga iyo dhibka lagu qabo qaadashada baasaboorka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha booliska ayaa ka mid ah xubnaha su-aalaha la weydii doono, maadaama xildhibaanada ay ku eedeynayaan inuu diiday inuu ilaalo waardiyeysa siiyo. Dhowaan ayeed markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo shir jir ay Muqdisho ku qabtay sheegeen in taliyaha uu aflagaadeeyey, jirdilna ay u geysteen ciidamadiisa. Dowladda federaalk ayaa amar culus kusoo rogtay Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, iyo ciidamo lagu daadiyey. Amar ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee hoostaga dowladda federaalk ayaa laga mamnuucay shirarka aysan ka warqabin ee lagu qabanayo goobaha huteelada iyo maqaayadaha ee magaalada. Caasimada Online ayaa ogaatay in si gaara amarkan loola wadaagay milkiilayaasha huteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Amarkan oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa milkiilayaasha huteelada magaalada waxaa lagugu digay inay huteeladooda aan lagu qaban karin shirar aan ogolaashiyo ka haysan iyaga ama liddi ku ah dowladda federaalka. Amarkan ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada ay kulamo uga socdaan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo ka arrinsanaya waxa ay ka yeeli lahaayeen tallaabadii maalin ka hor uu qaaday guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacooday, oo soo saaray jadwalka doorashada maamulkaas. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo iyagana Dhuusamareeb ka wada kulamo ay uga arrinsanayaan hanaankii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen maamulka loo dhisayay Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu daadiyey inta badan goobaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb. Ahlu Sunno iyo dowladda ayaa maalinba maalinta ka dambeeda waxa uu yahay khilaafkooda mid kasii daraya, waxaana ay xaaladda kasii dartay markii guddiga dowladdu ay magacowday dhismaha Galmudug ay soo saareen jadwalka guud ee doorashada maamulkaasi. Ahlu Sunna ayaa ka biyo diidan magacaabista guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ee jadwalka ay soo saareen, waxaana horey labada dhinac ay u kala magacaabeen laba guddiyo doorasho. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay awood ku maamuleysaa magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Matabaan, Xiraale, Cabudwaaq oo dhammaantood ay ka talinayeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Degmooyinkan oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Galgaduud ayaa Ahlu Sunna waxay ahayd degmooyinka ugu awooda badanta, waxaana inta badan hadda maamula ciidamada xoogga dalka. Ahlu Sunna ayaa inta badan ciidamadeedii waxay ku biireen dowladda Soomaaliya. Saddex caqabad oo maamulka Galmudug loo dhisi laayahay. Waxaa rajo xumo weyn laga muujinayaa helitaanka dhismo Galmudug loo dhan yahay, iyadoo uu sii kordhiyey khilaafka arrintaasi ku saabsan.
Warar ay heshay Caasimada Online ayaa sheegayay in dhismaha iyo howlihii maamulka ay xukuumadda Soomaaliya ku wado si dardare, balse ay jiraan cabashooyin barbar socda oo ay muujinayaan Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka. Aqoon-yahan Xirsi Imaan oo ka tirsan dadka kasoo jeeda Galmudug, xog ogaalna waa arrimaha maamulkaas, ayaa sheegay inay jiraan dana siyaasadeed oo isdiidan, kuwaasoo aan ka turjumayn maslaxadda guud ee Galmudug. Kow, caqabada ugu weyn ee dhismaha Galmudug waa in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay ka baxaan heshiis ay la galeen Ahlu Sunna, kaas oo ay beesha caalamka uga digtay in la maalmaro. Labo, in dhammaan odayaasha iyo beelaha Galmudug aysan ku qanacsaneyn sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u wado dhismaha Galmudug. Saddex, in dowladda federaalk oo dooneysa inaysan deegaanka u dhisin maamul ku saleysan rabitaanka shacabka, balse dooneyso inay u dhisto mid ku saleysan danaheeda siyaasadeed iyo doorashada 2020. Waa saddexda qodob ee ugu weyn dib u dhigista dhismaha Galmudug, siduu inoo sheegay aqoon-yahan Xirsi Iimaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Guddiga farsamada dhismaha Galmudug ayaa maalin ka hor soo saaray jadwalka doorashada, inkastoo ay kasoo horjeesteen mas-uuliyiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo odayaasha dhaqanka oo la safan Ahlusunna. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ka dhashay dahab dhulka laga qodo oo ka dhacay Ceerigaabo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in deegaanka Waaqdaariye oo dhinaca bari kaga beegan magaalada uu ka dhacay dagaal aad u xoogan shalay. Dagaalkaasi uu sababo khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho ayaa wuxuu u dhexeeyay laba beelood oo wadadega deegaankaasi, kuwaas oo isku mari waayey macdan laga qoto buuro deegaankaasi ku yaala, waxaana dagaalkaasi ku naf waayey ilaa haatan inta la xaqiijiyey afar qof, halka ay ku dhaawacmeen laba kale, kuwaas oo haleeshay rasaasta meeldayga lahayn ay labada dhinac isku fureen. Warar aan ka helnay deegaankaasi ayaa intaas waxay kusii darayaan in weli deegaanka Waaqdaariye laga maqlaya rasaas goosgoos ah oo ay isku ridayaan maleeshiyaadka labada beel oo iyaguna ku muransan macdanta laga saaro deegaankaasi. Ilaa hadda ma jirto wax waro kasoo baxay laamaha amniga iyo xukuumadda Somaliland oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Waaqdaariye oo macdanta laga qodo. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa xabsiga laga sii daayey. Booliska Somaliland ayaa xabsiga ka sii daayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo dhowaan la xiray kadib banaanbaxa ay ugu baaqeen dadka taageersan xisbiga ay ku sugan Somaliland. Booliska Somaliland ayaa xalay xabsiga ka sii daayay xogayihii guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen, afhayeenka xisbiga Wadani ee Barkhad Jaamac iyo Cabdiraxmaan Ila Meereyso. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa soo dhoweeyey soo deynta mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Xisad ka dhalatay dhowaan guddiga doorashooyinka Somaliland oo xisbiyada mucaaradku ay diideen ayaa arrintaani keentay in la xiro. Jeena ayaa u yeertay safiirkeeda Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Jeena ayaa u yeertay safiirkeeda Mareykanka u fadhiyay si ay cabasho ugu muujiso sharci ay ansixisay Koongareeska Mareykanka oo lagu magacaabo Sharciga Xuquuqda Aadanaha iyo Dimuqraadiyadda Hong Kong. Wasaaradda ayaa sheegtay in sharcigaasi uu la macno yahay faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha Jeena. Qoraal wasaaraddu ku daabacday website-keeda ayaa ku sheegtay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Hong Kong uu ku caddeeyey dowladda Mareykanka inay saxda qaladaadkeeda, islamarkaana joojiso faragelinta arrimaha Hong Kong iyo China. Dibadbaxayaal kasoo horjeeda dowladda ayaa muddo 6 bilood ah banaanbaxyo ka waday wadooyinka Hong Kong xilli ay jireen rabshado sii kordhaya iyo cabsi laga qabo in China ay sare u qaadi doonto jawaabta ay ka bixin doonto qaadacada dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa ka careysan waxa ay ugu yeereen inay tahay faragelin ay China ku sameyneyso xorriyadihii loo ballan qaaday Hong Kong markii ay Britain dib lagu soo wareejisay China sanadkii 1977-dii. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.